Halkaasi aad dhegeystayaal nagala socotaana waa idaacadda duhurnimo ee laanta af Soomaaliga ee VOA. Waxaananu bartanka kaga jirnaa barnaamijkii dhallinyarada maanta. Sakariye Cabdilaahi Cali waa wiil dhallinyaro ah. Waxa uu ka tegey magaalada London, magaalada Laascaanood ayaanu ka furtay meherad ganacsi oo laga helo cuntooyin ay caan ku yihiin makhaayadaha ku yaala wadamada reer galbeedka. Haddaba wariyaha VOA da Cabdikariin Olol ayaa wiilkan dhallinyarada ah waxa uu la kulmay, waxaanuu ka qaaday waraysigan.
Walaalayaal, magacaygu waa Sakariye Cabdilaahi Cali. Waxaan magaalada Laascaanood kusoo kordhiyey meherad la dhaho Royal Chicken and Chips, oo ah meherado ka furan caalamka adduunka, aadna looga jecel yahay. Adeegyada ugu muhiimsan ay bixiyaan ay tahay chicken and chipska iyo waxyaalo la socda. Meheradaasi waxaan u furay in dadka dalka joogana ay macaansadaan oo wax fiican oo dhadhan leh oo ka maqan ay ka helaan, dadkii diasporada ahaa iyo qurbaha ka yimi iyo reer magaalka ahaana ay ka heli karaan waxyaalo badan oo aan dalka weli soo gaadhin, si ay waddankeennu wax kasta looga helo, uga haqabtirmo adeegyada caalamka kaga maqan, laga heli karo meel kasta iyo tuulo kasta iyo meel kasta carigeena ummadda Soomaaliyeed ka mid ah.
Walaal, waxaad u bixiseen meeshan in la yidhaahdo Chicken and Chips. Runtii magaalada Laascaanood way ku cusub tahay, oo waxaad ugu talagasheen dhalinyarada qeybaheeda kala duwan, kuwii hore u jooga inaad bartaan, kuwii dabadaha ka yimid. Adiguna waxaa tahay nin dhalinyaro aada u da-yar oo dhalinyaradii Laascaanood ka tagtay aad ahayd. Bal ka waran fikradani, goormay kugu dhalatay? Maadoo halkaa jooga mise imaashayaada halkan timid bay kugu dhalatay? Bal iiga sheekee.
Fikraddana waxay igu dhalatay anoo Ingiriiska jooga, gaar ahaan London. Waxaan arkay, waxaan aada u jeclaan jiray oo markasta aan ku farxi jiray marka dalkeena la geeyo adeeg caalami ah oo dibadda aada looga isticmaalo oo waddanka u baahan yahay. Sidaa daraaddeed waxaan ogaa in uu ka maqan yahay magaaladan Laascaanood adeegaas. Waxaan siri bulshadu aada iyo aad bay ula dhici doonaan, dadkii dabadaha caruurta la keenay iyo dadkii kale ee maaragtay Carabaha amase Yurub amase meelo badan oo caalamka ka mida ka yimi, waa adeegii magaalada uga maqnaa. Waxay ku dhalatay markaan dabadda joogay. Markaan magaalada imi waxaan arkay in adeega ugu badan ee loo baahan yahay uguna socodka fiican uu yahay adeega cuntada. Marka cuntada wixii yaalayna way inoo yaaleen, alxamdulilaah. Wixii casriga ahaa ee maqnaana inaan soo kordhino oo aan keenno ayaan aada u jeclaystay. Waxaa aada iyo aad adeega usoo dhaweeyey dhalinyaradii qurba joogta ahayd, caruurihii waddanka la keenay, dadkii waaweynaa ganacsatada ahaa ee qurbaha kasoo laabtay.
Bal ka waran hadda qofka dhalinyarada markuu Chicken and Chips uu soo galo ee uu doonayo, waxyaabahaad siinaysaan maxaa ka mid ah oo uu heli jiray ama uu dibadda ku yaqaanay ama kuwa halka joogaba ay baran doonaan?
Waxaan xusi karaa meheradaha kale ah sida caalamka aadka looga yaqaano, Carab iyo Yurubba ka furan oo waaweyn, shirkadaha waaweyn sida KFC, sida McDonald, sida maxay ahayday Burritos, meeshii ahayd meelahaas adeegyada bixiyeen oo dhan ayaan isugu keenay ayaan idin.
Marka bal dhalinyar ahaan, adigu nin dhalinyara oo aada u yar baa tahay, bal markaasi ka waran markay ku yimaadeen dhalinyaradii oo dadkii waaweynaa yimaadeen, maxay u arkeen? Su-aalaha faraha badan ay isweydiiyeen maxaa ka mid ah?
Galabta inan yaroo Ingiriiska ka yimi i yimi, wallaahi wuxuu yidhi: "Weligii kumaan fikirin Soomaaliya amase wadankii ayaad ka cuni doontaa ama ka cabi doontaa milkshake oo Mars milkshake baan ka helayaa Soomaaliya, maskaxdayda kuma soo dhicin." Habeen aroortii way joogaan, galabtii way joogaan, duhurkii way joogaan: "Chips noo dhiiba, chicken noo dhiiba, burger noo dhiiba, milkshake noo dhiiba." Waxa weye iyaga iyo waalidkoodiiba aad bay ula dhiceen. Waxay dhaheen: "Hadda carruurtaydii waddanka way joogi karaan, maadaama wixii aan Yurub ku siin jirnay ay halkan ka heleen." Taasi waxay noo tahay kalsooni inay dareemaan kuwii dalka joogayna inay wixii caalamka yaalla ay magaaladoodii iyo waddankoodii ku haystaan, kuwii kale yimina inay dal leeyihiin iyo dad leeyihiin iyo wixii ay caalamka ku yaqaaneen dhulkoodii iyo ciidoodii hooye ka heli karaan, oo ay aad noogu faraxsan yihiin, ula dhacsan yihiin. Aad iyo aad baa naga intaasaa noo qancisay. Insha Allah waxaan rajaynayna waxyaalo badan oo kalena inaan horumar soo kordhino, sida shaahyadii kala duwanaa makiinadu samayn jirtay, ee koofiyihii, mooshihii, tea lattegii, shaytigii, wixii ay Costa Coffee caalamka ka samayn jirtay oo kale ayaan insha Allah rajaynayna iyadana inaan soo kordhino.
Aad iyo aad baa mahadsantahay.
Idinkaa mudan, bahda VOA iyo saaxiibkay Cabdikariin Olol, aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wahga kaasina waxa uu ahaa Sakariye Cabdilaahi Cali oo London ka tegay magaalada Laascaanoodna meherad ganacsi ka furto. Cabdikariin Olol wariyaha iyaga u warramayay. Halkaad naga dhegaysanaysaanna waa VOA Washington. Haatanna bal dhinacii heesaha aynu ku wada nasanno.